Tahay. Waxaa dhici karta in xukuumado badan dalku yeesho oosan hal xukuumad yeesho, ama qolyo badan oo qolo waliba xukuumad sheeganayso inay dal ka samaysanto. Cawaaqib xumaa ka dhalan karta. Waxaa ka dhalan karta dalka oo khalal siyaasadeed, maxaa la yidhaha, uu sii socdo, amni darro timaado, dadka Soomaaliyeed uu kala qaybsamo. Khataro badan ayaa ka dhalan kara, dastuur la'aan baa ka dhalan kara. Waxaa kaloo ka dhalan kara xukuumaddeena hadda ay u dhiman tahay muddadii sharciga ahayd 8 bilood, oo aad moodid inay u socoto muddo kororsi madaxweynuhu u socdo, in markaasi ka markay timaado May 15-da 2026-ka in dalku uu dhaco, maxaa la yihahdaa, uu yeesho xukuumad aan sharci ahayn. Marka halis bay u tahay. Waxaa dhici karta in xukuumado badan ay dalku yeesho oosan hal xukuumad yeesho, ama cid qolyo badan oo qolo waliba xukuumad sheeganayso inay dal ka samaysanto.
Maxaad ula jeedaa marka xukuumado badan buu dalku yeelanaya? Ma geedi socod dowladeed oo gaar aad dhisaysaan haddaad madasha tihiin haddii waqtigu dhammaado?
Waa suurtagal haddii uu de xukuumadda haddii waktigeedu dhaco, waxa weeye waxay noqonaysaa xukuumadan sharciyeed lahayn, legitimacy lahayn. Marka xoogaga tartamayo iska soo horjeeda siyaasadeed, qolo waliba marka xaq bay u leedahay inay sheegato inay iyadu xukuumaddii dalka tahay. Maxaa keliya oo dadku isugu raacay in xukuumad uu lahaado waxa weeye wax dadku Soomaaliya isla ogaa oo la doortay xukuumaddaas oo muddo loo sameeyey, afartii sanaba mar in xukuumad la doorto. Marka haddii taasi ay meesha ka baxdo oo dalkii uusan dastuur lahayn oo colaadi jirto, waa in qof kasta oo macquulah oo dalka laxajeclo ka haysa uu la yimaadaa dariiq dalka lagu badbaadin karo.